Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii Waayaha Nolosha oo toddobaadkan idinkaga iman doona magaalada Hargeysa. Waxaananu toddobaadkan kusoo qaadan doonaa barnaamijka Waayaha Nolosha dhaqidda digaaga. Halkani waa goob lagu xanaaneeyo digaaga, kadibna hilibkiisa loo iibgeeyo suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa. Waxaananu waraysiya la yeelanay mas-uuliyiinta maamusha shirkadda Looda oo iyagu xanaanaysa digaagan, hilibkiisana u iibgeysa suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa.
Waxa weeye dee marka hore wuu dhashaa, markuu dhasha waa waxaa yaraad arkayso, hadhowta dhogortaasi ah ka dhacsa, haddana baal yar buu yeelanayaa. Aduu 36 habeen markuu jiro waa taam.
Digaag halkan baa lagu dhaqaa, halkan baa lagu qalaa, dariiqa islaamiya ayaa lagu qalaa, qof islaama ayaa qalaa.
Daryeelidda digaaga iyo ka warhaynta caafimaadkiisu waa mid u baahan in mar walba lala joogo lana daryeelo. Waa kuwan dhakhaatiirta xanaanaysa digaagaasi oonu iyagana waraysiya la yeelanay.
التي تؤثر على صحة الدجاج، ولكن نستخدم اللقاحات التي نتوقع أن يكون هناك.
Marka goobta laga soo saaro lagu xanaaneeyo digaaga, waxaa jira kawaan isagoo lagu jarjaro hilibka digaaga, kadibna loogu gudbiyo dhinaca suuqa.
Digaagga marka ugu horeysa uu gaadhigu soo qaado, halkan albaabkii weynaabaa ku yaalla oo aynu ka soo gelinayno. Shabagyo ku jiraa, shabagyada halkan dhigi doonaa. Halkan waa halkii digaagga aynu sudhaynay, labadooda lugood baa digaagga halkaa loo sudhayaa.
Haddaba sidee u arkaan dadka isticmaalaha hilibka digaaga iyo cunidiisu? Muxuuse kaga duwan yahay hilibada kale ee lagu cuno magaalada Hargeysa?
Caawa waxaan cunaynaa digaag wanaagsan oo ay samaysay shirkadda Loota. Dee digaaggan waan ka goy weynay, waa digaag aad u wanaagsan oo fresh ah. Xagga dhadhankuna waa aad buu fiican yahay dhadhankeedu.